May fahanteen qalbiya? Kareem xalkeenu kareem keliya tina isku dhamuuqdaan xabiibayaal maaha, wallaahi runtayda weeya. So anu kareema ma iibiyo, haddana waxaan idiin sheegayaa faytamiinadiina la socda. Haa, waan joogaa xabiibtii. Saliid haddaad leedahay ka madow waad qaadan kartaa, waxaad kaloo qaadan kartaa ka ma garanaysaa buluugana waad qaadan kartaa. Walaa waxaa laiga helayaa tiyaatarka dabaqa koowaad, Amaalita Online baa meheradayda ku qoran, halkaa iigu yimaada. Maxaa tidhi? Dhuubo sawdigii mililay maanaa mililo qaalmey makaan mililsanahay anigu xasaasiyad inay igu kacdo mooyaane wejigaygu aniga ma mililo, laakiin marka xasaasiyad igu kacdo yacni waa mililaa, oo markaan xoqada cuncunkaa iyo xoqitaankaa badan buu igu mililaa wejigu. Mililka kamadowaa milkugu sameeyey. Markaa walaal miyaad isku raajisay? Ma in badan baad marsanayd? Ma waxaad ahayd qof qolof iyo casaan keliyaataa? Ma waxaad ahayd qof maxay hayday marna casaan iyo mar madow gelayo? Bal halkaa iisoo sheeg qurux badanay. Haddaad qolof iyo casaan lahayd ma garanaysaa dee aada kuuma saameynay, laakiin haddaad qolof casaan iyo madow aad lahayd ood marna casaanaysay, markaad wax marisana uu ka ba-ayuu ma garanaysaa uu noqonayay casaan, markaad ka daysana madow noqonayay, good weeyaan. Markaasuu aada ku anfacaya qaali kariimka black maskiga, nadiifna uu kaa dhigaya. Haddaanad labadaa midna lahaynna waad isticmaali kartaa, oo wuxuu sameynayaa inuu waytanku siiyo, wejiga kuu qurxiyo, kuu nadaamiyo. May fahanteen? Aada buu u wanaagsan yahay. Seeramyadana lagugu yar badinaya qalbi ii kaale. Meheradaada waan aqaanaa qalbi, qasqaskaaga waan ka helay qaali, isha ilaahkii wejiga fiin iyo saliid ii kaale walaalo quruxeey, aad baad u mahadsantahay Dibsan, mahadsaned xabiibti. Ii kaale xabiibti. Daldaloolku waa kan xabiibti, geedkaasoo uma jeedaan, yacnii xataa daldalool hadoona ma garanaysaa kaa biinin, wuxuu kaa biinayaa madmadowga, waxaan ku finanka yarre wax yarre kaaga tagaan, waxaan ku wejiga kuu nadiifinaya, kuu dhalaalinayaa. Anugu kareemkayga yar baan ka dulmarsadaa, maasha Allah tabaarakallah. Maalmaha yacni aan marsado ma garanaysaa, toddobaad markaan marsado wejigayga dhalaal baan ka dareemaa, qurux baan ka dareemaa, inuu siman yahay baaban ka dareemaayo, ma garanaysaa, wejigayga wax yararoo daldalool iyo waxba toona una lahayn. Ma fahantay? Oo saasuu u dhalaalaa. Yacni haddaanad xataa daldalool lahayn, qurux iyo dhalaal wuu kuu kordhinayaa ood qurux badnaanaysaayo, dee waad dhalaalaysaa, madmadowgana uu kaa jarayaa qalbiyaal. May fahantay? Shaashada inoo garaaca, inoo share gareeya, shareta inoo taabta hablo. Markaa hablay dhegeysta, anu saddex maaski baan iibiyaa. Saddexdeedaa maaski mid waa buluug oo waxa weeyaan saliidda iyo finanka. Dhibaatada ugu weyn ee hablu kasoo sheegtaana waxa weeyaan inuuna ka go-inoo markay foodhaqayaan uuna hore uga go-in. Waa run hablo, eeg markuu koobi yahay shaygani iyo markuu dhagaxa la shiido waa kala laba. Wacalaykum salaam. Dhagaxa marka la shiido waa adayg weeyaan, wejigaa ku dhegaya, gacmaha ku dhegaya. Laakiin haddaan ka koobigaha idiisoo qaado, eega idinka idi weydiinaya, haddaad koobi doonaysaan hore wax idiga dhaqma haddaad rabtaan, waxaan idiin sameynayaa maanta kadib kiisu koobigaa samayska. Haddaad doonaysaan wax originalana, yacnii kan wejiga aan ka fuqayn, gacmahaaga ka fuqayn, waa dhagaxa originalka ee saxdaa marka la shiido, kaasaad qaadanaysaan. Bal labadaa iisoo kale sheega, mise wax hore idiga dhaqmaa doonaysaan? Finanka kan baa biyo qaali, kan ayaa biyo niila maaski baa biya. Haddaad fin leedahay nabro badan soo noqnoqda markasta, waxaan ku dhahay nabar magarasa ku qabsada aada leedahay. Walaala malaa wejigaaga la qabsaday, maasha Allah tabaarakallah. Maaskiga anigaa marsada qaali. Maxaad jeceshahay walaalo? Mayde weji buluuga ha ku marin, iska jar. Face wash intaad qaadato, iminka anigu waan marsadaa, yacni waan iska jaraa. Markaba iisi hamoodi inuu ku go-ayo, markaba wuu iska jaraa. Waa haddaad original doonaysaan qalbiyaal. Xaqiiqatan anigu ku fudud baa ii jaban, kaayra fudud ee ma garanaysaane iska normalkaaba aniga ii jaban, kaasa idisu qaada, iska dhaafaana. Walaala inantii xaggee kasoo dalbatay? Dee 100 hablood baa noo soo dalbaday. Ma Berberaad naga soo dalbatay? Ma Burco? Ma xageebaad naga soo dalbatay? Ma magaalada dhexdeeda? Maxaad naga soo dalbatay indhahaygii? Bal noo soo sheeg. Haddii kale WhatsAppka iga soo qabo.
Haa walaa, niili dhagaxa eeg, waan shiidaa anigu markaan shiido ee kiisa koobiga, laakiin markaba uu kaa fuqaya. Haddaad doonaysaan kaa markaba fuqaya, waa caadi, waan idin samayn karaa, idinka codsigiinay ku xidhantahay. Haddaad doonaysaan dhagaxa originalka ee la burburinayo ee waqtiga qaadanaya intii la burburiyo la shiidayo heedhaha, kaasi aada uma go, hore uma go, waa original koobiga. Laakiin meelaha lala wareegayo dee qalbi, wixii buluugaba niila maaha, wixii buluugaba niilaha umalaynina. Aniga kan baaba ii jaban. Aniga wuu iga fuqi waayey, anigu kaamaan iibsanba, dacar iyo seeram ku marsaday. Waxbaa laga hooseysiiyaa qaali. Walaalo, waxaad iga helaysaa isagoo la burburin, 3 cisho kadib buu ii imanayaa, asagoo dhagxantiisii kuuskuusnayda ayaan anu keenaa. Haddaad doonaysaan, 3 cisho kadib buu ii imanayaa isagoo dhagaxiisa igu yimaada, insha Allah. Sidoo kale waxaan inoo soo kordhinay geedii la isku dardarayay ee caruurta yar loogu meydhayay iidaha. Haddaad iskaraab ugu darsanayso, haddaad maqribi ugu darsanayso, dhirta badaneed layskugu kaadarayo, 5000, 10,000, 20,000 lagaa iibinayo, inta badan layskugu ka xidhayo, amba adigu caruur jir ugu maydh, amba adigu ku maydho, amba iska daa. Dhirtaa badanna waa idiin soo kordhinay, insha Allah. Meheradeydu kala soconaysaan. May fahanteen jacaylayaa? Meheraddan waxay ku taalaa tiyaatarka dabaqa koowaad. Shaashadana dabka inoo saara. Kareemada lugaa ee gacmahana dee waad aragteenba qaali, laydiga sheekeyn maayo. Yacni aniga kareemkaygu wuxuuna kugu keenayn madmadow, wuxuuna kugu keenayn damage kaa daba imanaya. Gacmahaaga iyo lugahaagu saas iskugu eegaanayaan, saas bilaa damage. Gabadh baa shalay iisoo qortay, alla gacmaheeda naagta iska ilaaliya, way qurmeen. Naayaadhahen jacaylayaal, indhihiina idii markhaatiya. Wax dhibaataa oo gacmahaygaasi qabaan miyaad aragtaan? Bilow ilaa dhammaad soo ma aragtaan? Habluhu way igu xidhnaayeen weligii, aniga way igu xidhnaayeen. Aniga gacmahaygu way dhuudhuubeyn, laakiin qalbi wax dhibaataana ma qabaan, mana kala madoobaadaan, waxaan ku heerheer ma yeeshtaan. Anoo qasqas sameeyo gacmahayga, waxaan ku dhaha haddana qasqaska waxaan ku dhahda sidaa iyo caddeeyo qurxiya. Markaad iska jooji xaasidnimada xabiibti. Qof dumara lama jaaliso weligaa allaha. Markaad tahay dumar, dumar kale lama jaaliso. Waa hore u soco lagu idhaahdaa. Inanta waxay haysto maasha Allah baa loo idhaahdaa. Yacni hadduuna waxeeda ku qancin, qasab maaha inaad las joogto, inaa magaranaysa wax ka iibsato. Laakiin beenta waa necbay adduunka, been baa ugu necbay. Qofka beeniga sheegta ugu necbay, qof isagoo iba iman beeniga sheegta ugu necbay. Inan wax iibsanaysa waxaaga inaa been ka sheegto, ana qof dumaraa aan ku duulo waxeeda, ceeb caleeg weeyaan. Dumar marka lasii inaan qof dumar oo kale aan been ka sheego, gacmahaygu qaali mana kala madoobaadaan, heer ma yeeshtaan, xubin madow weligay ma yeelan, saas iskugu eegi. Dhuubnidaasna xabiibtida anoo dhan baa dhuuban, waan ku faanaya wallaahi. Dhuubnida waan jeclahay inaan isnaaxiyo oo isbarariyo oon weji weyn samaysto. Wax micnaa ima kordhinayso, faa-iidana ma laha. Walaala ii kaalay, finan iyo harhkaba anaa ku siinaya kareem, maasha Allah tabaarakallah, kaa dhigaya finka, kaa jaraya madowga, kaa jaraya. Yacnii xataa ina fin wejigaaga madowga yar kaga tagaan maaragtay finanku beri inay finan kaaga yaaleen aan loo maleyneynin. Waan kuusoo dhiibi, WhatsAppka iga soo qabo, lambarkaa iga soo qabo qaali, 4808181, lambarkaa iga soo qabo. Soo lambarkaa ma aragtid? 4808181, lambarkaa iga soo qabo qalbi. Qof kastoo alaabtayda u baahan lambarkaa ha iga soo qabto. Geedkii daldaloolkuna waa kan, diyaar weeyaan. Caana boodho yaroon karkariyey baan sidaa ma garanaysaa faraha. Walaal waan haynaa. Haarahana waxaan u hayaa kareem iyo waxaan kuri maaskigiisii. Yacnii markaad soo isticmaashaan unba libinteeda ay qiri doontaan. Qalbiyaa libinta aada iisoo qortaan, wallaahi waad mahadsantihiin. Si fiican bay hablo aniga wax iga iibsadeen. Qof qof, shaqsi shaqsi aan umaa sheegi, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, thank you baan leeyahay. Ii kaale walaalo, anigu waxayga wixii aniga waxii taruun dadka ka iibiyaa. Wallaahi bilaahi inaanay sodhanin qofkan, yacni dadkan wax ka khaa-in, wax ka iibso, niyadeyda weligay kumay soo dhicin. Keliya waxaan ka iibiya anigu dadka wixii aniga i anfaca. Anigu maanta wixii anfaco baan idinka idiga iibinaya, waayo wax kale inaan idiga iibiyo dee maba qaali, maba niyadeydu ma keenaysaba. Markaa haddii aad fin leedahay, maaski gooniyo karin bay leedahay. Haddaad casaan leedahay, maaski gooniyo karin bay leedahay. Haddaad haar iyo madow isku jiro, marna casaada marna ma garanaysaa madoobaada aad leedahayna, maaskiyo karin bay leedahay.
Markaa mid kasta wuxuu leeyahay mask cream. Haa, waan kuu hayaa walaalo, waan kuu hayaa. Rabadaanadii baa soo gelaya. Fadhiga ha laga kaco, xaliimooyinka ha la isqurxiyo, ha la isnadaamiyo. Adigoo dhalaalayo qurux badan rabadaanta ha kuu soo gasho. Mar dhow markay soo gashana, markaad afurto, waxaaga yarjag isku sii, hal saacad isku daa, iska soo baxa. Taasi maceeba. Waan kuu hayaa qalbiyey. Fin iyo casaan waa meeshan aan u fadhiyaaba, inaa fin wax daweynaya iyo casaan wax daweynaya aan idiin keeno. May fahanteen? Marka aniga alaabtayda tayadeeda hablaha isticmaalay unbaa fahmi kara. Haddaad kareem lugayo gacmo doonayso iyo haddaad mid weji doonayso, labadaba waad arkaysaan. Ma fahanteen qalbiyaan? Waxaa la kabatalo kibihiisa laga tushtaa qof kasta.